بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب قول الله تعالى. هذا midkani baabu macnaa qowli illaahi tacaala, qowlka Ilaahay macnihiisii ayuu u baab yahay. Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: watajcaluuna, waxaad yeelaysaan, risqakum ay shukrakum, shukrigiinnii inaad Ilaahay nicmadiisii iyo roobkii iyo barwaaqadii aad ku shukrisaan. Shukrigaa beddelkiisii ma waxaad yeelaysaan annakum adinku tukadibuuna, Ilaahay inaad beenisaan subxaanahu wa tacaala. Qaala bnu Cabbaasin, Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi markuu risqakum uu fasirayey, shukrakum ayuu ku fasiray. Yacnii ayaddan ulajeeddada Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala uu ka leeyahay waxaa weeye roobku markuu yimaado in Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaaladu nicmada badiilkeedii inay ku shukriyeen ay la iman jireen juxuud wa kufraanu nicma, nicmada Ilaahay inay ku kufrin jireen oo meeshii laga doonayay Ilaahay inay ku shukriyaan ayay Ilaahay beenin jireen subxaanahu wa tacaala. Cabdullaahi bnu Cabbaasna wuu fasiro lafdiga risqakum ayuu wuxuu ku fasiray in loola jeedo shukrakum. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Ismaaciil, waa Ismaaciil ibnu Abi Uways, qaala xadathanii Malik can Saalix ibni Kaysaan almadani can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud almacruuf bilmascuudiy can Zayd bni Khaalid Aljuhani annahu qaala, wuxuu yidhi saxaabigaas: sallaa lanaa rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahay aana dujiyey sala allahu calayhi wasalam, salaata subxi, salaadda subaxuu nabiguna dujiyey sala allahu calayhi wasalam, bilxudaybiya ay fi lxudaybiya, Xudaybiya dhexdeeduu nagu dujiyey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Xudaybiya 22 kilomitir ayay galbeedka Maka ay ka xigtaa. Meeshan hadda loo yaqaano weeye Shumays, oo Sacuudiga hadda magacii way ka beddeleenoo waxay u bixiyeen Shumays. Waa beyna Maka wa Jidda, Maka iyo Jidday u dhexaysaa, meel macruufa wow. Calaa ithri samaa'in ay calaa ithri madarin, roob gadaashiisa ayuu salaad subaxna dujiyey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Samadaasoo kaanad ahaatay min alleyli fi leyli, habeenkii dhexdiisa ahaatay. Falamaa wakhtigii insarafa nebiyu, nabigu uu ka gadoomay salaaddii sala allahu calayhi wasalam, aqbala cala annaasi, dadkii uu soo qaabilay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam: hal tadruuna, ma og tihiin, maadaa, maxay buu, qaala rabbukum, Rabbigiin uu yidhi? Oo markii roobkan uu do-o oo nicmadan Ilaahay makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadan roobka uu siiyo, Ilaahay waxa uu yidhi ma taqaani inuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qaaluu, waxay yidhaaheen: allaahu warasuuluhu aclam. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigeenu sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: asbaxa min cibaadi, addoommadayda waxaa ka waabariistay mu'minun bi, ruux aniga i rumeeyey, wa kaafirun, bimacnaa wa kaafirun bi, iyo mid aniga nicmadaydiiba ku kufriyey. Oo roobku markuu do'o oo barwaaqadan iyo nicmadan Ilaahay addoommadiisa uu ku mannaysto, dadku labay u qaybsamayaanuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: kuwa nicmada Ilaahay ku shukrinaya oo iimaan iyo shukri kororsanaya oo siyaadsanaya, iyo kuwa juxdaan iyo kufraanu nicma la qaabilaya roobkii iyo nicmadii Ilaahay. Fa amaa man, ruuxii ruuxaas oo qaala yidhi: mudirnaa, waxaa roobka nala ku siiyey bifadli illaahi wa raxmatih, Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisaa roobka nala ku siiyey, ruuxii yidhi oo u celiyey awoodda Alle subxaanahu wa tacaala, fadaalika kaasi mu'minun bi, mid aniga i rumeeyey wuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Wa kaafirun bilkowkabi, xidiggiina wuu ku kufriyey. Wa amaa man qaala, ruuxii yidhi binawi kada wa kada, bimacnaa mudirnaa, waxaa roobkana la ku siiyey binawi kada wa kada, xidigga saas iyo saas iyo hebel iyo hebel ah ayaa roobkana siiyey qofkii yidhaahaa, fadaalika kaasi kaafirun bi, anigu igu kufriyuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Mu'minun bilkowkabi, wuxuuna rumeeyey dayixii iyo xidiggii, xidiggaasuu rumaysan yuhu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Marka xadiiskan nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku sheegay dadku nicmada Ilaahay inay ugu qaybsamayaan laba qaybood: dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo qudradiisa nicmada in Ilaahay uu ku siiyey awoodda Ilaahay ictiraafsan oo dad mu'miniin oo muslimiin ah.
Iyo dad juhalaahoo kufaarahoo asbaabtiiba ilaah ka dhiganayaba, asbaabtiiba yacni musabibkiiba aan aaminsanayn, allihii musabibka ah oo asbaabtan keenaba qudradiisii iyo awooddiisii inkirayoo u celinaya roobkiiba xidigaha, xidigahaba u celinayaba inay awooddiisa awooddooda ay ku keeneen. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: baabun laa yadri mataa yajii'u lmadaru ila Allah. Baabun haadaa midkani baabun baabu laa yadrii ma oga ayuu u baab yahay, mataa wakhtigii yajii'u lmadaru roobku xilliguu imanayo ma oga, ila allaahu ilaahay mooye subxaanahu wa tacaala. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala abwaabtii alistisqaa wuxuu ku soo khatimay roobka wakhtiga uu imanayo iyo xilliga uu da'ayo. Waa min mafaatiixi algeyb uu ka mid yahay, waxyaalaha qeybka ah oo ilaahay uu la gaar noqday subxaanahu wa tacaala ayuu ka mid yahay. Walidaalika waa qidcatu xadiis, qeyb xadiiska ka mid uu sheekhu tarjamo uu ka dhigtay raximahu llahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: wa qaala Abu Hurayra, wuxuu ka wariyey, bimacnaa rawaa can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, khamsun shan arrimood, laa yaclamuhunna shantaas arrimood ma oga, ila allaahu ilaahay mooye. Culimmada muxadisiinta marka waxay ishkaal geliyaan oo shantan maxaa qeybka loogu soo koobay? Maxaa yeelay khaybiyaatu rabbi laa tantahi, waxyaalaha khaybiyaadka ah oo ilaahay uu og yahay dhammaad ma lahan, lamana soo koobi karo. Marka maxaa xadiiska nebigu sala allahu calayhi wasalam macnaha loola jeedo khamsun laa yaclamuhunna ila Allah, maxaa loola jeeda? Laba dariiqba culimmadu way uga jawaabeen. Dariiqa ugu horreeyaay waxaa weeye shantan waxaa loo khasisay haadihi alkhamsa kaana yaddaciiha aljaahiliya, shantan arrimood jaahiliyadaa sheegan jireen kadiban waftiraa'an wazuuran, iyagoo been abuuraday waxay ku been abuuran jireen ay dhihi jireen khaybiyaadkan shantan arrimood waan ogna. Marka nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu u munaasabeeyey waxyaalihii jaahiliyadu shantii ay sheegan jireen inay ku been sheegayaan, inay ku been sheegayaan. Marka shantii uu nabigu sala allahu calayhi wasalam si gaara uu u sheegay, taasi dariiqu. Dariiqa labaad waxaa weeye in la yidhaaho yacni alcadad laa mafhuuma lah, cadadku mafhuumba ma laho, bimacnaa laa yanfi maa siwaah, cadadku ma diidayo waxyaalo badan oo ka soo haray oo qaybiyaad ahoo aan xuduud aan lahayn inuu ilaahay la khaas yahay subxaanahu wa tacaala. Labadaa dariiqba culimmadu way uga jawaabay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Maxamed binu Yuusuf alfiryaabigi wey, qaala xadahanaa Sufyaan athawri can Cabdillaahi bni Dinaar almadani can ibni Cumar qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: qaala rasuulu llaahi wuxuu yidhi sala allahu wasalama wabaaraka caleyh: miftaaxu lgeybi geybka furihiisu khamsun shan, laa yaclamuhaa khamsadaa shantaa ma oga ila allaahu ilaahay mooye. Laa yaclamu axadun axad ma oga, maa ayiladii kii ma oga, yakuunu bimacnaa yaqacu, kaanada waxaan icraabaynaa taam, maa yakuunu ay maa yaqacu waxa dhici doona fii qadin, berri waxa dhici doona qof ogi ma jiro. Marka berridaa culimmadu waxay u badan yihiin in lagu fasiro yacni qiyaamu saaca in lagu fasiro, maxaa yeelay Alle subxaanahu wa tacaala in badan wuxuu ka cabiray ereyga saaca, saacatu alqiyaama, lafdu lqad, waltandur nafsun maa qaddamat liqadin. Marka qadinkaas aayadda ku sugan waxaa loola jeedaa bimacnaa qiyaami saaca. Culimmada muxadisiinta marka lafdigan qadi ee xadiiska ku suganna aayaddaasi ku fasireenoo waxay yidhaaheen waxaa loola jeedaa qiyaami saaca. Walaa yaclamu axadun axadna ma oga maa ayiladii kii yakuunu ahaanaya fil arxaami, ilmogaleenka waxyaalaha ku dhex sugan oo ahaanayana cid ogi ma jirtuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Yacni maa yakuunu fi larxaam ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye bijamiici tafaasiilihi aljus'iyati waalijmaaliya, waxa ilmogaleenka ku jira tafaasiisha iyo ijmaalka labadaba ilaahay unbaa og. Amaa makhluuqaadka waxyaalaha hadda ay sheeganayaan, hadda waxay yidhaahaan ilmaha yacni caloosha ku jira ama ilmogaleenka ku jira waaba la ogaan karaa oo kombyuutara lagu ogaan karaa, oo waxay yidhaaheen inuu wiil yahay iyo inuu gabar yahay waaba la ogaan karaa. Maxaa loo yidhi laa yaclamu axadun maa yakuunu fi larxaam? Maxaa loo yidhi? Haddii ereygan maa wuxuu faa'iideeyaa cumuum. Markii la yidhaaho luqa alcarabiya ha loo laabto, maa waxay faa'iideysaa cumuum. Alfaadda ama ereyada waxay ka mid tahay loo adeegsado cumuumka. Walidaalika marka cumuumkaas waxaa soo gelaya jamiicu tafaasiil. Jamiicu tafaasiilna ilaahay mooye cid kale ogaan kartaahi ma jirto. Masalan ruuxan caloosha ku jira, adigu waxaad kombyuutar ku ogaan kartaa inuu wiil yahay ama inuu gabar yahay bis.
Ma dhaafi kartid intaa. Laakiin ashaqiyun am saciidun, huwa min ahli annaar ow min ahli aljanna, wamataa yakuunu ajaluh, xilliguu dhimanayo, ma ahluljanna ma ahlunaara, risqigiisu ma xalaalu noqon doona, ma xaraamu noqon doona, jamiicu tafaasiil oo dhan Ilaaha og subxaanahu wa tacaala. Waxaasi marka cilmi lama yidhaaho. Dadka hadda dhahaya kombyuutara lagu ogaadayo, maxaa sidaa loo leeyahay? War kombyuutarku inuu wiil ogaado ama gabarh u ogaado intaasuu ku sinan yahay. Xataa kombyuutar ka sokeyo, islaantu dhowr da'aad hadday dhasho, islaamaha qaarkood eegaa xataa isqiyaasa. Waxaasi cilmi weyn ma ah. Dhowr da'aad islaantu hadday dhasho, qaarkood wayba qiyaasaanoo waxay yidhahaan midigtuu iiga badan yahay iyo bidixduu iiga badan yahay, waa wiil ama waa gabar iyo waxaasi cilmi weyn ma ah. Ee waxa uu nabigu ula jeedo sala allahu calayhi wasalam, walaa yaclamu axadun maa yakuunu fi larxaam, waa bijamiici tafaasiilihi, waa tafaasiishiisoo dhan. Cid ogaan kartaana ma jirto tafaasiisha ilaa Ilaahay mooye. Walaa yaclamu axadun, axad ma oga, maa iladii kii yakuunu ahaanaya fil arxaami, ilmogaleenka dhexdooda ahaanaya. Walaa taclamu nafsu, nafina ma oga, maa maxay buu daa iladii kii uu yahay tagsibu, naftu ay kasban doonto, qadan berri. Berri qofku waxay samayn doonto khayr iyo shar, Ilaahay unbaa og subxaanahu wa tacaala. Wamaa tadrii nafsu, nafina ma oga, biayi ardin, ardadii, tamuutu ay ku geeriyoonayso. Qof cidina qof ogi ma jirto meesha ay ku dhimanayso iyo meesha qabrigiisu uu ka qodan yahay. Walidaalika qiso wuxuu sheegay Xaafidu Lqasdalaani raximahu llahu tacaala, xadiiskan markuu ku sharxayay kitaabkiisa, wuxuu yidhi hadda ka hor Nebiyullaahi Sulaymaan ayaa waxaa soo agmaray malakulmowt. Nebiyullaahi Sulaymaanna agtiisa waxaa fadhiyey nin markaa malakumowtka lagu yidhi Hindi nafta uga soo qaad. Nebiyullaahi Sulaymaanna markaa wuxuu joogaa bilaadu Shaam, ninkiina Nebiyullahi Sulaymaan agtiisuu fadhiyaahu bilaadu Shaam. Waxaana la yidhi saacaddaas waa inaad Hindi uga qaaddo nafta, ayaa malagga la amray. Markaasuu Xaafid Qasdalaani wuxuu yidhi ninkii isaga nafsaddiisu wuu dareemay oo wuu baqay oo wuxuu yidhi Nabiyullahi Sulaymaanow, waxaan kaa codsanaa maadaama dabaysha Ilaahay adiga uu kuu sakhiray, waan shakiyey, bal maanta in dabaysha amar aad siiso oo i qaaddo bilaadulhindi ay iga tuurto, waxba agteyda soo maraya, waa shakiyey. Nabiyullahi Sulaymaan dabayshii amray, bal Hindi ka tuuray dabayshii. Hindiyaa la geeyey. Ilaa malaggu ewluba la yaabanaa saacaddan meesha uu taagan yahay. Qofka hadduu meeshuu ka dhimanayo waxaa la yidhi xaajaa looga yeelaa iyo dan danaa laga geliyaa, ila asbaabta Ilaahay isku aadinaya, lambarada Ilaahay isku aadinaya subxaanahu wa tacaala. Bilaadulhindiyaa naftii looga qaaday ninka. Nabiyullaahi Sulaymaan uu malakumowdkii u soo laabtuu yidhi Xaafidulqastalaani, markaasuu wuxuu yidhi waxaan la yaabanaa Ilaahay awooddiisa, ninkan agtaaduu joogay bilaadushaam, waxaana lagu yidhi saacaddanba nafta ka qaad, waxaadna nafta uga qaadi doontaa Hindi. Waxaan islahayuu yidhi ninkan miskiinkaa Hindi soo ku tegi doonaa. Farasaa waagaa la isticmaali jiro, hadduu faras qaato xataa Hindi ma tegi karee, saacadda lay amray inaan nafta ka qaado goormuu tegi doonaa? Isagiiyaaba isgeeyuu yidhi. Marka malakumowdkii isagiiba ninkii isgeeyaba. Marka meesha qabrigaagu uu ka qodan yahay ama Ilaahay kuugu talagalay inaad ku geeriyoonayso, waa lagu riixaaho, waa lagu geynaa. Wamaa tadri nafsu, nafi ma oga, biayi ardin, ardadii, tamuutu ay ku geeriyoonayso. Wamaa yadri axadun, axad ma oga, mataa wakhtigii yajii'u lmadaru, roobku uu imanayo. Waana maxalu shaahidka Bukhaari raximahu llahu tacaala, baabun laa yadri mataa yajii'u lmadaru ila Allah. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu llahu tacaala: abwaabu lkusuuf. Haadaa midkani baabu salaati, salaadii, baabu mashruuciyati salaa, salaadda jidaynteedii ayuu u baab yahay, fii kusuufi shamsi, bisababi kusuufi shamsi, fiidaa sababi aanu icraabayn, bisababi kusuufi shamsi, qoraxda madoobaadkeeda sababteedana loo jideeyey salaad in la tukado. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala halkan wuxuu inooga bilaabi doonaa kusuufka iyo madoobaadka iyo kusuufka asbaabta uu ku yimaaday, axkaamtiisii iyo hadyu nebiy sala allahu calayh wasalam fi lkusuuf, hadyiga nabiga iyo dariiqa nabigu bal siduu ahaa jiray markii madoobaad uu dhaco, muxuu samayn jiray nabigu sala allahu calayh wasalam. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Camru bnu Cawn, waa Camru bnu Cawn Alwaasidi, qaala xadahanaa Khaalid, waa Khaalid bnu Cabdillaahi Alwaasidi, Khaalid Adaxaan, can Yunus, waa Yunus bnu Cubayd Albasriy, can Alxasan Albasri, can Abi Bakrata. Hadda Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala wuxuu yidhi can Alxasan Albasri can Abi Bakrata, wa hada daliilu calaa ana Alxasan Albasriya samica can Abi Bakrata saxaabi. Khilaafaa ku jira, khilaafka waxaaba soo afjaray Imaamu Albukhaari isnaadkiisa, oo waxay deliil u tahaba Xasanulbasri inuu si toosa wax uga qaaday saxaabigan la yidhaaho Abi Bakrata. Riwaayo kale waxaaba noo iman doonta bilafdi alikhbaar Ama bilafdi taxdiid haddii la dhihi lahaa tani waa cancano, cancano haddii la dhihi lahaa. Waxaa noo soo socota riwaayo kaloo bilafdi alikhbaar uu uga qaaday Xasanulbasri. Can ilxasani can Abi Bakrata qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn cinda Rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam, fankasafat ishamsu, qoraxdiiyaa madoobaatay. Faqaama nebiyu, nabigu waa istaagay sala allahu calayhi wasalam, yajuru xaal uu jiidayo ridaa'ahu, go'iisii uu jiidayo nabigu sala allahu calayhi wasalam, isticjaalka iyo degdegta siduu salaadda ugu degdegayo nabigu sala allahu calayhi wasalam, xataa dakhala almasjida, ilaa masjidkii uu ka galay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wa dakhalnaa, innaguna masjidkii aan galnay. Fa sallaa bina ragcatayn, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuuna dujiyey laba ragco. Waana maxalu shaahidka Bukhaari iyo sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam inay ahaan jirtay madoobaadku hadduu dhaco in laba ragco uu tukado nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waana madhabuljumhuur, labadaa ragco in la sunnaynayo jumhuurta madhabkoodii. Walidaalika wuxuu ku leeyahay sheekhu: ay mashruuciyatihaa, wa huwa amrun muttafaqun calayhi, laakin ikhtulifa fi lxukmi wa fi sifa, faaljumhuuru calaa annahaa sunnatun mu'akada. Jumhuurtu waxay qabaan salaadan la yidhaha salaatu lkusuuf inay tahay sunno mu'akada ah. Wa saraxa Abu Cawaana, wuxuu caddeeyey fii saxiixihi biwujuubiha. Abi Cawaana isagu wuxuu leeyahay waaba waajib qorax madoobaadku markuu dhaco ama dayixu uu madoobaado labadaa ragcoo la tukanayo, wuxuu leeyahay waa waajib, laakiin waa khilaaf madhab iljumhuur. Sheekhu wuxuu yidhi: walam arahu ligayrihi, Abu Cawaana kayrkiis ma aanan arkin wax madhabkaa qaba waa waajib dhahay, ilaa maa xukiya can Maalikin annahu ajraaha majra aljumuca. Wa naqala Zaynu lmunayir can Abi Xaniifa, wuxuu ka soo guuriyey annahu isaguna awjabaha, salaatulkusuuf inuu qabo inuu yacni waajib ay tahay. Wakada naqala bacdu musanifi alxanafiya annaha waajiba, wa sayaأti alkalaamu calaa sifati qariiba. Xataa intii uu nabigu sala allahu calayh wasalam salaadda tukanayay, injalat ishamsu, qoraxdii ay faydantay. Faqaala nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina ashamsa waalqamar, qoraxda iyo dayaxu, laa yankasifaani, ma madoobaadaan, limowti axadin, liajli mowti axad, axad geeridiisa iyo dhimashadiisa uma madoobaadaan. Fa idaa wakhtigii ra'aytumuuhaa, aayaddan isaga celinaynaa damiirka, saama idin qora adinkana ra'aytumuuhaa bis mise humaa idin qoray? Nuskhadaasaa warrama, aniga haa bis igu qoray. Qolooyinka markaa nuskhadeedan waafaqsanoo fa idaa ra'aytumuuhaa waxaa loo celinaa calaa wajhi alaaya, aayaddaa ilaahaya kowniga haddii aad aragtaan, fasalluu, tukada, wadcuu, ilaahayna barya, xataa yukshafa maa, ilaa xaal laydinka fayday, xaalkaasoo bikum, adinka idinku sugnaaday. Marka xadiiskan qowlan wa ficlanba nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu u amray marba haddii madoobaadku uu dhaco, ama qoraxdu ha madoobaato ama dayixu ha madoobaado, inuu amray nabigu sala allahu calayh wasalam bikahrati ducaa watadaruc walistikfaar iyo laba ragca in la tukado, saasuu amray nabigu sala allahu calayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Shihaabu bnu Cabaad, waa Shihaab bnu Cabaad alkuufi, qaala xadahanaa Ibraahim ibnu Xumayd, Ibraahim ibnu Xumayd ibnu Cabdiraxmaan alru'aasi alkuufi. Waxaa jira sheekh kale isku dabaqa yihiin oo isku magac yihiin oo magaca aabbaha iyo magaca awowaha kulli ay iska waafaqsan yihiin oo ku abtirsanaya Cabdiraxmaan ibni Cawf. Walidaalika xaafidku uu kala saariyo, wuxuu ku leeyahay: qowluhu xadahanaa Shihaab bnu Cabaad huwa alcabdiyu alkuufiyu min shuyuukhi Albukhaari wa Muslim, walahum shaykhun aakharu yuqaalu lahu Shihaab bnu Cabaad alcabdiyu, laakinahu basri wey, kanina waa kuufi. Wa huwa sheekhani aqdamu, wuxuu ka qadiimnimo badan yahay min alkuufiyi, sheekha kuufiga ah. Yakuunu wuxuuna ahaadaa fii dabaqati shuyuukhi shuyuukhihi, shuyuukhdiisa shuyuukhdiisa dabaqaya uu ku heer yahay. Akhraja lahu albukhaariyu waxdahu fi ladabi almufrad. Wa Ibraahiim bnu Xumaydna waa shaykhuhu huwa ibnu Cabdiraxmaan alru'aasi yaa loola jeedaa, bidami ra bacdaha hamzatun khafiifa. Wa fii dabaqatihi, sheekha Ibraahim isagana waxay isku dabaqa yihiin Ibraahim ibnu Xumayd ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf azuhri. Walam yukharijuu lahu, laakiin wax xadiisaba uma soo saarin, laakiin waa isku dabaqoo dhammaantood waa dabaqada la yidhaaho adabaqatu thaamina, dabaqada sideedaaday isku yihiin dhammaantood. Ibraahim ibnu Xumayd ibnu Cabdiraxmaan alkuufi hadda isnaadka noogu jira iyo sheekhan kale oo Ibraahim ibnu Xumayd ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf azuhri waa min adabaqati athaamina. Xadahanaa Ibraahim ibnu Xumayd can Ismaaciil, waa Ismaaciil ibn Abi Khaalid, can Qays ibni Abi Xaazim ula jeedaa, qaal: samictu Abaa Mascuud albasri Badriy yaquul: qaala anabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina ashamsa waalqamara laa yankisifaani, uma madoobaadaan, limowti axadin, liajli mowti axad, Axad geeridiisa dartiisa uma madoobaadaan, axadkaasoo min annaasi dadka ka mid ah. Waa wax awoodda Ilaahay ku xidhan mooyee, qof weynaa dhintay iyo qof maaragtaahay bulshada iyo mujtamaca dhexdiisa ku weynaa dhintay iyo asbaabtaasi shaqo kuma lahan uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam madoobaadka. Walaakinahumaa labadoodu aayataani, laba aayadood, labada aayadood oo min aayaati illaahi tacaala ka mid. Fa idaa ra'aytumuuhaa, tanama siduu idin qoray idinka, ra'aytumuuhumaa, humaa weli idin qoray. Fa idaa ra'aytumuuhaa, saasuu annaga noo qoray. Fa idaa ra'aytumuuhaa, aayaddaa haddaad aragtaan, faquumuu, istaaga oo fasalluu, tukada, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, laba ragca tukada. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Asbaq, wa Asbaq ibnu lfaraj almisriy, qaala akhbaranii ibnu Wahbin, wuxuu ula jeedaa Cabdullahi bni Wahbin almisri, qaala akhbaranii Camrun, Camr bnu Xaarith almisri, can Cabdiraxmaan bni Qaasim aladi yantasib ilaa sayidina Abi Bakr Sidiiq. Xadatha Cabdiraxmaankaasaa hu Camarka u sheegay can abiihi can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma annahu shaaniye kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi bni Cumar yukhbiru mid sheega can inabiy sala allahu calayh wasalam, rasuulka agtiisa wuxuu ka sheegi jiray: ina ashamsa waalqamara laa yakhsifaani limowti axad walaa lixayaatih. Qoraxda iyo dayaxuba uma madoobaadaan qof geeridiisa iyo noloshiisa, shaqo kuma laha kumana xiraa. Walaakinahumaa labadoodu aayataani min aayaati illaahi tacaala, waa laba aayadood oo aayadaha Ilaahay ka mid a. Fa idaa ra'aytumuuhumaa, hadduu noo qoray annaga marka, fa idaa ra'aytumuuhumaa, labadoodaas markaa aragtaan, fasalluu, tukaduu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariy raximahu llahu tacaala: xadahanaa Cabdullahi bnu Moxamed, huwa almusnad aljucfiy, imaam almusnad aljucfi, qaala xadahanaa Haashim bnu lqaasim Abunadr alleyfiy, qaala xadahanaa Shaybaan, wa Shaybaan bnu Cabdiraxmaan alnaxwiy Abu Mucaawiya, can Ziyaad bni Cilaaqata, Ziyaad bni Cilaaqata alkuufi aladii rumiya binasbi, waxaa lagu eedeeyey nasbiyaa lagu eedeeyey. Nasbi waa buqdi aali beyti rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, waa qolo bidcaah oo naasibiyiin la dhihi jirayo aalu beytka nabiga ay aad u necbaan jireen sala allahu calayh wasalam. Kaasaa sheekhan lagu eedeeyey Ziyaad bni Cilaaqata alkuufi. Can ilmugiirati bni Shucbata qaal: kasafat ishamsu, qoraxdii aa madoobaatay, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, xilligii rasuulka sala allahu calayh wasalam, yowma maalinay madoobaatay maata Ibraahiimu, Ibraahiim uu dhintay oo ibnu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, wiilkii rasuulka sala allahu calayh wasalam. Faqaala annaasu, dadkii waxay yidhaaheen: kasafat ishamsu limowti Ibraahim, qoraxdu waxay u madoobaatay yidhaaheen Ibraahim geeridiisa dartiisa, oo wiilkii nabigu maadaama uu geeriyooday sala allahu calayh wasalam, sidaasaa qoraxdu u madoobaatay yidhaaheen. Faqaala rasuulullaahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina ashamsa waalqamara, qoraxda iyo dayixu, laa yankasifaani limowti axad walaa lixayaatihi, qof dhimashadiisana uma madoobaadaan, qof noloshiisana uma madoobaadaan. Fa idaa ra'aytum fasalluu wadcu llah, haddii aad aragtaan madoobaadka tukada, ilaahayna baryuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariy raximahu llahu tacaala: baabu sadaqati fi lkusuuf. Haadaa midkani baabu istixbaabi sadaqa, sadaqa in lala baxo sunnaynteedu u baab yahay, fi lkusuuf, madoobaadka dhexdiisana sadaqa in lagula baxo in la sunneeyo u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala baabkan wuxuu inoogu sheegi doonaa xilliga madoobaadka in sadaqada la bixiyo, oo sadaqadaasi waxay ka mid tahay waa daaficu alcadaab, waa daaficu albalaa, cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka mutasadiqa uga difaaca, balaayada iyo sharta ku soo socota ayaa Ilaahay uga difaacaa sadaqada. Marka sadaqadaas in la badiyuu amray nebigu sala allahu calayh wasalam madoobaadku hadduu dhaco. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Maslamata alqacnabi can Malikin can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaisha annahaa qaalat: khasafat ishamsu, qoraxdii yaa madoobaatay, fii cahdi rasuuli illah, xilligii rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam. Fasallaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama binnaasi, dadkiiuu tujiyey rasuulku sala allahu calayh wasalam. Faqaama, waa istaagay rasuulku sala allahu calayh wasalam, fa adaala alqiyaam, istaaggiiyuu dheereeyey nebigu sala allahu calayh wasalam, waa biqadri suurati albaqara, suurati albaqara intii laga aqrinayoo kale ayuu nebigu taagnaa sala allahu calayh wasalam. Uma rakaca, markaa kabacdii uu rukuucay nebigu sala allahu calayh wasalam, fa adaala rukuuca, haddana rukuuciyuu dheereeyey nebigu sala allahu calayh wasalam. Uma qaama, istaaggii u soo laabtay. Waa habkiiyo sifada u tukan jiray nebigu sala allahu calayh wasalam salaatu kusuufi shamsi waalqamar, habka loo tukanayo fiihaa qiyaamaani wa rukuucaani. Waxaa ku sugan yacni halkii rabcaba laba rukuuc iyo laba istaagay leeda. Waa sida xadiiska nabiga noogu sugan sala allahu calayh wasalam. Markuu rukuuca nabigu ka soo toosay sala allahu calayh wasalam, Meeshii xilligii salaadaha kale la aadi jiray oo la dhihi jiray samica Allaahu liman xamida, nabigu istaaggii faatixadii u soo laabtay. Istaaggii faatixadii ayuu mar labaad u soo laabtay nabigu sala allahu calayh wasalam. Wa hada huwa wajhu alakmalu lisunna, wejka ugu kaamilsan oo sunnada habkan wood. Amaa waxay isaga ansixi yacni laba ragco oo caadi ah, laba ragoo caadi oo waxba laba qiyaam iyo laba rukuuc aan loo yeelinna way ku ansixi, laakiin habkana wuxuu yahay habka ugu fadliga badan, habka nabigu u tukaday sala allahu calayh wasalam. Fa adaala rukuuca huma qaama, istaaggii u laabtay nabigu sala allahu calayh wasalam. Fa adaala alqiyaama, istaaggiiu haddana dheereeyey, waa biqadri suurati Aali Cimraan oo kale ayuu taagnaa nabigu sala allahu calayh wasalam. Wa huwa qiyaamkaasina duuna alqiyaami alawali, istaaggii horuu wax yar ka yaraa. Huma rakaca, mar labaaduu rukuucii haddana uu ku laabtay nebigu sala allahu calayh wasalam. Fa adaala rukuuca, rukuuciyuu dheereeyey nebigu sala allahu calayh wasalam. Wa huwa rukuucaasuu nabigu u dheereeyey sala allahu calayh wasalam duuna rukuuci, rukuuciyuu ka yaraa rukuucaasu alaweli ee horreeyey. Huma sajada, nabigu waa sujuuday sala allahu calayhi wasalam. Fa adaala sujuuda, sujuuddiyuu dheereeyey. Huma facala fi alrakcati athaaniya midla maa facala fi aluulaa, ragcadii labaad wuxuu ku sameeyey nebigu sala allahu calayh wasalam ragcadii hore habkii uu ku sameeyey oo kale ayuu ku sameeyey nebigu sala allahu calayh wasalam. Uma insarafa, nabigu salaaddii uu ka gadoomay sala allahu calayh wasalam. Waqad xaal tajallat ishamsu, qorraxdiiba ay faydantaba. Oo markii nabigu sidaa u duceeyo, sidaa nabigu u tukaday sala allahu calayh wasalam, qorraxdiiba way faydantay. Fakhadaba annaasa, hada daliilun calaa mashruuciyati alkhudba bacda salaa. Markii salaatulkusuuf la tukado ka bacdi, xadiiskan wuxuu deliil u yahay in la sunnaynayo imaamka haddana inuu khudba u istaago. Waa habkii nabigu uu samay jiray sala allahu calayh wasalam. Faxamida allaha wa ahnaa calayhi, ilaahayuu u mahad celiyey, ilaahayuu ammaanay. Uma qaala, wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam: ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illaah laa yankhasifaani limowti axadin walaa lixayaatih. Faidaa ra'aytum dalika alkusuuf, madoobaad haddaad aragtaan, fadkuru llaha, ilaahay xusa, wakabiru, ilaahay weyneeya, wasalluu, salaada tukada, watasadaquu, sadaqana la baxa. Wa hada maxalu shaahid Albukhaari. Watasadaquudaas intaasuu ka rabaa sheekhu raximah llahu tacaala, baabu sadaqati fi lkusuuf. Uma qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: yaa ummata Muxamed, ummaddii Nebiyullaahi Moxamedey sala allahu calayh wasalam, wallaahi maa min axadin, axad ma jiro, akyara bimacnaa amnaca min allaah, ilaahay ka diidid badanoo uga caroosho badan, an yazniya cabduhu, addoonkiisu inuu sinaysto. Xaaraan ilaahay uu ka necab yahay subxaanahu wa tacaala ma jirto addoonkiisu inuu sinaysto bacda alkufri waashirki billaah. Qofku markii gaalnimo laga soo tago, xaaraamta ilaahay ugu necab yahay waa zinaduu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Ow tasniya amatuhu, ama addoontiisu ay sinaysato. Yaa ummata Moxamed, oo arrimaha nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu u soo hadal qaadayo waxaa weeye, yacni madoobaadku inta badan wuxuu ku dhacaa bikahrati almacaasi waaldunuub waاljaraa'im, jaraa'imta iyo waxyaalaha bashica ah ee foolxumada iyo zinadu markay bataan oo macaasidu ay bataan, markaasuu marka madoobaadku uu imanayo. Yaa ummata Moxamed, wallaahi low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, maa aclamu, waxa anugu aan ogahay, la daxigtum, waad qosli lahaydeen uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, qaliilan dixkan qaliilan, qosol yar, wala bakaytum, waad ooyi lahaysa, kahiiran bukaa'an kahiira, ooyin fara badanna waad ooyi lahaydeen uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Yacni mar walbaba qofka cabsidiisu iyo muraaqabadiisu waxay ku xidhan tahay biqadri macrifatihi billaah. Qofku intuu ilaahay yaqaano oo awoodda ilaahay iyo cadamada ilaahay iyo haybada ilaahay iyo xishoodka ilaahay qalbigiisa uu ku wen yahay, intaasaa cabsidiisuna la egta. Qofku mahmaa cadamada ilaahay iyo haybada ilaahay qalbigiisa ay ku daciiftana, waxaa badanaya macaasidiisa iyo dhacdhaciisa. Maxaa yeeley taasi waxay keeni dacfu liimaan billaah. Qofku ilaahay rumayntii uu rumaysnaaya hoos u dhacaysa, oo cadaabka ilaahay yacni siduu uga baqayaya hoos u dhacaysa. Walidaalika nabigeena sala allahu calayh wasalam wuxuu sheegay qofka ugu aqoonta badan ilahay inuu yahay makhluuqa ilaahay, qofka ugu aqoonta badan rabbi waa nabigeena sala allahu calayh wasalam. Wallaahi low taclamuuna maa aclamu la daxiktum qaliilan wala bakaytum, waad ooyi lahaydeen, bukaa'an kahiiran. Lafdigan marka xadiiska dhacay ee lafdiga akyara, lafdiga akyara, akyarka markii la yidhaaho xaqiiqadiisa xagga luqada wuxuu ku yimaadaa waa tagayurun yaxsulu min alxamiyati waalanafa, waa isbeddel iyo qiiro yacni ka xasilayo qofku markuu qiiroodo oo yacni xiidaankiisii iyo ahladiisii iyo wax lagu sameeyo. Qiiradaasaa asal ahaan waxaa la yidhaha lafdul akyar laga cabiraa akyar. Wa asluhaa fi zawjayni waalahliin, Asalkeeduna waxaa weeye waa ninku sawjadiisii markii maaragtaay xoogaa shaki iyo uu ku yimaado inuu khiiroodo, kaasaa waxaa la yidhaha akyar. Wa kullu daalika, arrimahaasoo dhanna, muxaalun cala Allah, Ilaahay arrimahaasoo dhanna mustaxiilay ka yihiin, oo lama dhihi karo Ilaahay hayjaana ku kacayo oo xamiya Ilaahay qabanayso iyo waxaa lama dhahayo. Waxaa loola jeedaa yacni wixii laasimka ahaayoo lafdigaa ka laasimayey ayaa loola jeedaa, wa huwa almancu, mancigii, liannahu munazahun can kulli tagayurin wa naqsin, isbeddel kasta iyo nusqaan walba Ilahay waa laga nasahay subxaanahu wa tacaala. Fayatacayanu xamluhu cala almajaaz, in majaaz lagu xambaaro ayaa mutacayina. Faqiila, waxaa la yidhi, lamaa kaanat hamaratu algayra sawna alxariim wa mancahum wa zajra man yaqsidu ilayhim udliqa calayhi dalika lagu idlaaqay, likownihi manaca man facala dalika wa zajara faacilahu wa tawacadahu, faacilkiina waa u hanjabay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fa huwa min baabi tasmiyati shay bima yataratabu calayhi, taasay ka mid tahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu nidaa'i bisalaata jaamica fi lkusuuf. Haadaa midkani baabu istixbaabi, sunnayntuu u baab yahay, annidaa, addinka oo la sunnaynayu u baab yahay. See loo addimi? Bisalaata jaamica lagu addimayo fi lkusuuf, madoobaadka dhexdiisana habkaa loo addimayo sunnayntiisu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala baabkan wuxuu inoogu sheegi doonaa inuu nabigu sunneeyey sala allahu calayhi wasalam salaatulkusuuf in la addimo, laakiin habka loo addimayo ma aha habka salaadaha kaloo shantaa loo addimo. Wuxuu jideeyey oo uu sunneeyey nebigu sala allahu calayh wasalam in la leeyahay asalaata jaamica, la leeyahay asalaata jaamica. Waxaa lagu nasbin bimacnaa uxduruu asalaa, uxduruu asalaata, salaadda u soo xaadira, jaamicatan xaalay tahay mid kulminaysa salaaddu. Marka habkaasaa dadka loogu yeeri oo jamaacada loo ogeysiin in salaatulkusuuf la tukanayo. Qaala alimaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala: xadahanaa Isxaaq, wa Isxaaq bnu Mansuur Alkowsaji, qaala akhbaranaa Yaxya bnu Saalix, Yaxya bnu Saalix Alximsi. Yaxya bnu Saalixan sheekhu wuxuuba uga qaadi jiray, shuyuukhdiisuuba ka mid ahaa Imaamu Albukhaari, laakiin waasiduu maanta uga qaaday, maanta wuxuu uga qaadaya waasido. Akhbaranaa Yaxya bnu Saalix Alximsi qaala xadahanaa Mucaawiyata bnu Salaam ibni Abi Salaam Alxabashi Addimashqi. Waa Ximsi waa jiray sheekha, reer Ximsiw. Dimashqna sheekha aakhirkiisii, aakhir wafaadkiisa Dimashqi u ahaa, laakiin markii hore reer Ximsi u ahaa. Qaala wuxuu yidhi sheekhu: xadahanaa Yaxya bnu Abi Kathiir qaala akhbaranii Abu Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf Zuhri can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu tacaala canhuma qaal: lama kasafat ishamsu calaa cahdi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, qoraxdu markay madoobaatay xilligii rasuulka sala allahu alayh wasalam, nuudiya, waa la addimay. See loo addimay? Ani salaata jaamica, saasaa loo addimi jiray. Ani mau idin qor meesha? An inu idin qoran, an isalaatu ii qoran, an isalaa. Qowluhu nuudiya kada fiihi bilafdi albinaa lilmafcuul, wasaraxa shaykhaani fi xadiidi Caaisha. Maya, qowluhu an isalaa bifatxi alhamzati wa takfiifi alnuun, wa hiya almufasira. Wa ruwiya, waxaa kaloo la wariyey bitashdiidi alnuuni, waalkhabaru maxduufun, taqdiiruhu ana asalaata daatu jamaacatin xaadira. Riwaayadaas iyadana waa jirta, labada riwaayad buu sheegi sheekh. Nuudiya, waa la addimay, anhu shani asalaa jaamica, saasaa la addimay. Asalaata jaamica, uxduru salaata, salaaddii u soo xaadira, jaamicatan xaalay tahay mid kulminaysa salaadda. Xilligii nabiga saasaa loo addimi jiray qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka, asalaata jaamica saasaa la isugu yeeri jiray. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu llahu tacaala: baabu khudbati alimaami fi lkusuuf. Haadaa midkani baabu istixbaabi khudbati alimaam, imaamka khudbayntiisa sunnaynteedii u baab yahay, fi lkusuufi, madoobaadka inuu khudbeeyo imaamku uu sunneeyey nebigu sala allahu calayh wasalam. Waxaa hadyiga nebiga ka mid ahay sala allahu calayh wasalam iyo sunnada nebiga in imaamku uu khudbo akhriyo. Khudbadaasna waxaa la akhrin bacda salaa, markii salaadda la tukado kabacdi ayuu nabigu khudbay jiray sala allahu calayh wasalam. Salaatulkusuuf kabacdi uu khudbay jiray nabigu sala allahu calayh wasalam, waana madhabuljumhuur. Amaa Xanafiyada iyo Maalikiyadu waxay leeyihiin laa khudbata fi lkusuuf, waxay leeyihiin khudbo lama sunneeyo madoobaadka, qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka khudbo lama sunneeyay leeyihiin madhabta Maalikiyada iyo Xanafiyada. Ama Imaamu Shaafici, Imaam Axmed iyo jumhuurta kaleba waxay leeyihiin khudbadu waa sunno liriwaayati Albukhaari fii saxiixih, maxaa yeele Bukhaariyaaba saxiixiisa ku wariyo, waan arki doonaaba. Wa qaalat Caaisha wa Asmaa, waxay yidhaaheen khadaba annabiyu, nabigu waa khudbo akhriyey kusuufkii sala allahu calayhi wasalam, taasaaba deliil u ahba. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Yaxya bnu Bukayr, wa Yaxya bnu Cabdillahi bni Bukayr Almisri, qaala xadathanii Leyth bnu Sacdin Almisri can Cuqaylin can Ibni Shihaab xaa Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadathanii Axmed bnu Saalix Almisri qaala xadathana Cambasat bnu Khaalid ibni Yaziid Alayli qaala xadathana Yunus bnu Yaziid Alayli can ibni Shihaabi Zuhri qaala xadathanii Curwatu can Caaisha zawji nabiy sala allahu alayh wasalama qaalat: khasafat ishamsu, qoraxdii yaa madoobaatay, fii xayaati nabiyi, nabiga noloshiisii sala allahu alayh wasalam. Fakharaja ila almasjidi u baxay nabigu sala allahu alayh wasalam. Fasafa annaasu, dadkii way safteen, waraa'ahu, waraa'a rasuulillaah sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay gadaashiisay safteen. Fakabara, nabigu waa takbiirsaday sala allahu alayh wasalam. Faqtara'a, bimacnaa qara'a loola jeedaa, nabigu waa akhriyey rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam qiraa'atan tawiila, qiro dheer uu akhriyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Uma kabara, markaa kabacdii uu takbiirsaday nabigu sala allahu alayh wasalam. Farakaca rukuucan tawiilan, haddana rukuuc dheer uu rukuucay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Uma qaala, markaas kabacdii rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxu uhi: samica allahu liman xamida. Faqaama, nabigu waa istaagay sala allahu alayh wasalam, walam yasjud, mana uusan sujuudin nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wa qara'a, nabigu waa akhriyey qiraa'atan dawiilu, haddana akhriyey qiradaasoo hiya adnaa, ka yar, min alqiraa'ati aluulaa, qiradii hore ka yar. Uma kabara wa rakaca rukuucan tawiilan, wa huwa rukuucaasina adnaa, wuxuu ka yaraa, min alrukuuci alawal. Uma qaala, markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: samica allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamd. Uma sajada, markaa kabacdiuu nabigu sujuuday sala allahu alayh wasalam. Uma qaala nabigu sala allahu alayh wasalam fi rakcati alaakhira, ragcadii dambe, midla daalika ayuu ku yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Fastakmala, nabigu marka sala allahu alayh wasalam wuxuu kaamil yeelay arbaca rakacaatin, bimacnaa arbaca rukuucaada loola jeeda, afar rukuuc ayuu nabigu dhammaystiray sala allahu alayh wasalam. Afartaas rukuucoo fii arbaci sajadaatin ku dhex jira, afar sujuudood. Oo afar sujuudood yani maxaa loola jeedaa? Bimacnaa ragcatayn. Marka waxaa nooga soo baxaysa macnaha waxaa loola jeedaa arbac rukuucaat fii ragcatayn, afar rukuuc iyo laba ragco uu sameeyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Wanjalat ishamsu, qoraxdiina way faydantay, qabla an yansarifa, intuusan salaadaba ka bixin nabigu sala allahu alayh wasalam. Uma qaama, nabigu waa istaagay sala allahu alayh wasalam. Fa ahnaa cala Allahi bima huwa ahluhu, wixii Ilaahay ammaan uu ahl u ahaa ayuu Ilaahay ku ammaanay nebigu sala allahu alayh wasalam. Uma qaala, markaasuu rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: humaa aayataani min aayaati illaah laa yaksifaani limowti axad walaa lixayaati, faidaa ra'aytumuuhumaa, labadoodaa, labadaas aayadood markaad aragtaan, fafzacuu, bimacnaa tawajahuu ila asalaa, dhinaca salaadda u jiheesta oo salaadda kusuufi shamsi waalqamar tukaduu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa yuxadisu inuu sheego Kathiiru bnu Cabbaas, akhuu Cabdillahi bni Cabbaas, Cabdullahi bni Cabbaas walaalkiisu. Wa kaana wuxuu ahaa yuxadisu Kathiiru bnu Cabbaas, wuxuu sheegi jiray anna Cabdallaahi bni Cabbaas radia allahu tacaala canhuma kaana inuu ahaa Ibnu Cabbaas yuxadisu mid sheega yowma maalintii khasafati shamsu, qoraxdii ay madoobaatay, bimidli xadiidi Curwuu sheegay Kathiir bnu Cabbaas isaguna xadiiskii Curwa haddaan soo marnay can Caaisha. Faqultu, markaasaan waxaan ku idhi licurwo, waxaan ku idhi, yaa waay man ilqaa'il? Huwa Zuhri, qofka dhahay waa Zuhri. Faqultu, waxaan idhi anigoo Zuhri ah, licurwata, Curwo waxaan ku idhi: inna akhaaka, walaalka. Oo walaalkana muxuu la jeedaa? Waa Cabdullaahi bnu Zubayru, ilaa Curwahu waa Curwatu bnu Zubayr, Curwatu bnu Zubayr walaalka oo Cabdullaahi bnu Zubayr ah. Oo Curwatu bnu Zubayr waxaa weeye waa inqadaca lilcibaadati waalcilm, cibaadada cilmigu asagu isaga go'ay. Waxaa jira qiso oo Xaafid Ibnu Kathiir raximahu llahu tacaala kitaabkiisa Al-Bidaaya wan-Nihaaya uu ku sheegay. Qisadaasi waxay ahayd Cabdullaahi bnu Zubayr iyo Curwatu bnu Zubayr, labadan walaalaha ah, iyo Cabdullaahi bnu Cumar ayaa waxay ku kulmeen beytka Ilaahay, Kacbaday tageen. Markaasa waxaa la yidhi nin walbaa wuxuu jecel yahay Ilaahay ha ka baryo, maadaama aanu joogno aqdasu buqcatin min biqaaci alard. Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu yidhi: aniga waxaa la iigu ducaynayu yidhi Ilaahay makaankan aan uga baryi aljannata waalmakfira bis, dembi dhaaf iyo janno ayaan Ilaahay weydiisanaya. Cabdullaahi bnu Zubayr isaguna wuxuu yidhi: anigu Ilaahay waxaan weydiisanau yidhi labada xaram inaan ka taliyo, taasaan Ilahay weydiisanayo, Maka iyo Almadiina inaan maamulo oon ka taliyo ayaan weydiisanayo. Markaasuu wuxuu yidhi haddana sheekhan kaleo isagana walaalkii ahaa Curwatu bnu Zubayr ayaa waxaa la yidhi: adigana maxaad weydiisan? Markaasuu wuxuu yidhi: aniguna Ilaahay waxaan weydiisan cilmi naafica, cilmi naafica ayaan weydiisan yidhi. Culimmada marka taariikhda waxay yidhahdeen qof walba wixii uu Ilaahay uu ka baryey wuu helay. Cabdullahi bni Cumarna hadde waa loo rajayn, maadaama saxaabi jaliil ahaa, inuu jannadii Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Curwatu bnu Zubayr marka waa midka faafiyey cilmiga iyo xadiiska oo kitaabka Bukhaari iyo Saxiixu Muslim iyo sunanka inta dhanba ku soo laalaabtay.
Amaa Cabdullaahi bnu Zubayr, isagoo isaguna hadde saxaabi jaliil u ahaa Cabdullahi bnu Zubayr, Ilaahay wuu siiyey isaguna xaramaynkii, laakiin haddana siyaasaddiiyaa lagu dilo, waa kii Xajaaj dilay. Xajaaj waa kii dilay Cabdullahi bnu Zubayr. Labadoodana farqiga u dhexeeya waxaa weeye Curwuhu waa taabici, amaa Cabdullaahi bnu Zubayr waa saxaabi. Labada walaal saasay kale yihiin. Faqultu licurwata, Curwo waxaan ku yidhi: ina akhaaka, walaalkaa Cabdullaahi bnu Zubayr ah, yowma maalintii khasafat ay madoobaatay qoraxdu bilmadiina, magaalada Madiina ay ku madoobaatay, lam yazid, walaalkaa oo Cabdullaahi bnu Zubayr ah kama siyaadin calaa ragcatayni, laba ragco kama uusan siyaadin, mithla subxi, subaxa oo kale xaalay la mid yihiin labada ragco. Wuxuu yidhi laba ragcou sidii subaxa noo dujiyey bis. Xadiiskan Curwow adigu aad sheegayso aad leedahay yacni laba istaaguu nabigu halkii ragcaba sameeyey sala allahu calayh wasalam iyo laba rukuucuu sameeyey nabigu sala allahu calayh wasalam aad leedahay, maba ku arkinba walaalka. Walaalkaa maruuna tujinayey laba ragcoo caadiyuuna tujiyey, laba rukuucna kuma arkin, laba qiyaamna kuma aanan arkin. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Curwa: ajal, nacam, waa jirtaahuu yidhi inuu walaalkay sidaa u tukaday, li'annahu walaalkay akhda'a, wuxuu gefay assunna, sunnadii nabiguu gefuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Laakiin culimmada muxadisiintu waxay leeyihiin akhda'a sunna markuu leeyahay Curwatu bnu Zubayr wuxuu ula jeedaa bimacnaa akhda'a kamaala sunna, sunnada sidii kamaalkeedu ahaa oo afdalka ahayd ayuu gefay. Maxaa yeele sidii aanu soo sheegnay waxaa loo tukan karaa sida akmalka ah ee afdalka ah, waa sida hadda axaadiistan aan ku soo marno nabigu u tukan jiray sala allahu alayh wasalam, fiihi qiyaamaan, fiiha fii kulli ragcatin qiyaamaan wa rukuucaan, laba ragca, laba yacni ragco kasta laba istaag iyo laba rukuuc uu tukan jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Laakiin haddana habkan uu u tukaday Cabdullahi bnu Zubayr uu u tukadana iyaduna way ku xasili aslu sunna, laakiin waa laga fadli badan yahay. Walidaalika culimmadu waxay ku awileen Curwatu bnu Zubayr markuu leeyahay liannahu akhda'a sunna bimacnaa kamaala sunna, sunnada kamaalkeediiyuu gef ee loolama jeedo aslu sunna inaysan ku xasilaynin labadaa ragco. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabun hal yaquulu kasafat ishamsu aw khasafat. Baabun haadaa midkani baabun baabu. Hal yaquulu qofku ma leeyahay kasafat ishamsu miyuu leeyahay oo kaaftaas miyuu cabiri ficilka kasafat miyuu leeyahay, aw amase wuxuu leeyahay khasafat ishamsu oo kha'daas miyuu adeegsan, see loo cabiri? Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala wuxuu rabaa lafdi ahaan sida la adeegsanayo iyo khilaafka ka jira inuu noo sheego. Imaamu Albukhaari marka wuxuu leeyahay su'aaluu isagu keenay kamana jawaabin, waana sidaasoo ixtimaalku hadduu qawi yahay, caadada sheekhu sidaasuu, haddii khilaafku uu qawi yahay oo jaanibka kale adiladiisu ay xoog badan tahay, su'aashaasuu sheekhu uu ku gaabsadaahe weli xukunka ma jasmiyo oo ma gooyo sheekhu raximah llahu tacaala. Laakiin akharu lfuqahaa, fuqahada intooda badan waxay leeyihiin yacni kaafta waxaa iska leh ashams, kaafta waxaa laga cabiraahay leeyihiin haddii faacilku uu noqdo qoraxda, oo waxaa la yidhaha kasafat ishamsu. Kha'dana waxaa la cabiraahay leeyihiin qamarka, oo kha'dana waxaa iska leeyihiin qamarka, waxaa la yidhaha khasafa alqamaru, khasafa alqamaru. Qoraxdana waxaa la leeyahay kasafat ashamsu. Hada huwa alghaalib almacruuf, kaasaa haaliba macruufka ah. Weliba sheekha jaanibka asagu inuu u iilanayo aayaddan uu u soo deliishan doonaa Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala, waa ka yidhi: wa qaala allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu yidhi: wa khasafa alqamaru, dayixu hadduu madoobaado. Oo kaas meesha uu rajaxayo waxaa lagu yaqaanaa deliilkiisuu soo hormariyaa, deliilkeeda ayuu soo hormariyaa Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala. Wa hada huwa madhab alfuqahaa, oo fuqahadu iyagu jumhuurtu waxay qabaan kha'da in laga cabiraayo qamarka, kaaftana laga cabiraayo ashams, oo la leeyahay kasafat ishamsu iyo khasafa alqamaru. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Saciid bnu Cufayr, waa Saciid bnu Kathiir ibnu Cufayr albasriy, qaala xadathana Leyth bnu Sacdin ilmisri qaala xadathanii Cuqayl can ibni Shihaabin qaal akhbaranii Curwat bnu Zubayr ana Caaishata zawja nabiy sala allahu alayh wasalam akhbarat Caaishahu, waxay u warrantay Curwaha, anna rasuula allahi sala allahu alayh wasalam sallaa, inuu tukaday yowma maalintii khasafat ishamsu, qoraxdu ay madoobaatay, faqaama nabigu sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Hadda xadiiskan khasafat ishamsu fiir, waa sidii hadda jumhuurta ay u badnaayeen cagsigeedii wey. Kha'diya hadda waxaa loo isnaadiyey lafdu shamsi ayaa loo isnaadiyey. Ama laakiin riwaayatu gayri Curwa waa bilkaaf.
Curwo riwaayadiisa kayrkiis waxaa lagu wariyey lama kasafat ishamsu, oo madhabkii fuqahada markaa waafaqsan jumhuur ulfuqahaa. Faqaama, wuu istaagay nebigu sala allahu alayh wasalam, fakabara, faqara'a qiraa'atan dawiila, huma rakaca rukuucan dawiila, huma rafaca ra'sah, faqaala: samica allahu liman xamid, wa qaama kamaa huwa, siduu markii hore ahayuu nebigu sala allahu alayh wasalam u istaagay. Huma qara'a nebigu sala allahu alayh wasalam qiraa'atan dawiila, wa hiya qiradaasi adnaa, waxay ka yaraad, min alqiraa'ati aluulaa. Huma rakaca nabigu sala allahu alayh wasalam waa rukuucay rukuucan dawiila, wa hiya midaasina rukuucdaasina adnaa min alrakcati aluulaa. Huma sajada sujuudan dawiila, huma facala fi alrakcati alaakhira, wuxuu ku sameeyey midla dalika almadkuur. Huma sallama, nabigu waa salaamo noqsaday sala allahu alayh wasalam. Waqad xaal tajallat ishamsu, qoraxdiiba ay faydantay. Fakhadaba annaas, markaa kabacdii uu nabigu khudba akhriyey sala allahu alayh wasalam. Wa hada daliilun calaa ana alkhudbata taqacu bacda asalaa. Lafdigan xadiisku wuxuu deliil u yahay khudbadu inay dhacayso, la khudbaynayo bacda asalaad, maxaa yeele nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu khudbeeyey salaaddii markuu tujiyey dadkii kabacdi. Fakhadaba annaasa, dadkii u khudbeeyey nebigu sala allahu alayh wasalam. Faqaala nebigu sala allahu alayh wasalam fii kusuufi shamsi waalqamar, wuxuu ku yidhi: inahumaa aayataani min aayaati illah, laa yakhsifaani limowti axadin walaa lixayaatih, faidaa ra'aytumuuhumaa fafzacuu, ay tawajahuu ila asalaa. Qaala alimaamu albukhaariy raximahu llahu tacaala: baabu qowli nebiy. Haadaa midkani baabu qowli nebiy, nabiga qowlkiisu u baab yahay sala allahu alayh wasalam. Uu yidhi: yukhawifu allaahu, ilaahay uu cabsi geliya, cibaadahu, addoommadiisa, bilkusuuf, madoobaadku ku cabsi geliya. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa oo kale wey, oo ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala, yacni aayaadka kowniga ah waxaan u soo dirnaa uu leeyahay takhwiif lilcibaad, addoommada cabsigelin aanu ku cabsi gelinayno oo dadkii macaasidii iyo jaraa'imtii samaynayay inay baqaan oo ilaahay ay ka heybaystaan subxaanahu wa tacaala. Qaalahu bimacnaa rawaahu, xadiiskaa waxaa wariyey Abuu Muusa Alashcari can inabiyi sala allahu wasalama wbaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Qutaybata bnu Saciid bni Jamiil Albaqlaani qaala xadahanaa Xamaad bnu Zaydin albasriy can Yunus, waa Yunus bni Cubayd asaabiq fi lisnaad, can Alxasan albasriyi can Abi Bakrata qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ina ashamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayaxu, aayataani, laba aayadoodu, labadaas aayadood oo min aayaati illaahi tacaala, ilaahay aayadihiisa ka mid a, laa yankasifaani, ma madoobaadaan, limowti axad, walaakin yukhawifu allaahu bihimaa cibaadahu, addoommadiisuu ilaahay ku cabsi geliya. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa, cabsigelina aayaadka kowniga ah aanu u soo dirnaahu ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Midda kale haddana xikmada ku jirta, xikmatu tashriic, waxaa weeye oo qoraxdan iyo dayaxan madoobaadka loogu ridayo, dadaa waxay caabudaan gaalo ah, qoraxda iyo dayaxay waxay u yaqaanaanba ilaah inay yihiin. Marka waxaa la tusaalayn wixii ay caabudayeen in tabartiisu intaa la eg tahayo isbeddel uu ku iman karo, isbeddel inuu ku iman karo oo ilaahay awooddiisa koonkan lagu maamulayo, oo ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala koonkan uu ku maamulo, taasaa iyagana hadda yacni lagu dareensiin kuwa cubaadu shamsi waalqamar ah. Walaakin yukhawifu allaahu bihimaa cibaadah. Wa qaala Abu Cabdillaah huwa Albukhaari, Bukhaari wuxuu yidhi: lam yadkur Cabdulwaarith, waa Cabdulwaarith ibnu Saciid albasriy, ma sheegin, iyo wa Shucbat bnu Alxajaaj, iyo wa Khaalid bnu Cabdillah Khaalid udaxaan, iyo wa Xamaad bnu Salama, ma sheegin, can Yunus, Yunus ibnu Cubayd kama aysan sheegin lafdiga ah yukhawifu allaahu bihimaa cibaadah, jumladaas maba sheeginba, isku xerna way ahaayeen. Wa taabacahu Yunus, waxaa xadiiskan laakiin ku mutaabaceeyey Ashcatha, mutaabaceeyey, huwa Ashcath ibnu Cabdilmelik Albasriy, can ilxasani, yani isaguna xadiiska ka wariyey, waa Xasankii uu ka warinayo Yunus naftiisii, ilaa Yunuska naftiisa waxaan soo marnay can Yunusa can ilxasan ayaan ku soo qaadan. Wa taabacahu Yunuskii waxaa kaloo mutaabaceeyey Muusa, waa Muuse bnu Ismaaciil Atabudaki, Muuse bnu Ismaaciil Atabudaki, can Mubaarak, waa Mubaarak ibni Fadaalata Albasri, can ilxasan Albasri qaala, wuxuu yihi Xasan Albasri: akhbaranii. Riwaayadan sheegayna tan lafdulikhbaaruba uga qaadaba. Haddii la dhihi lahaa riwaayadii hore waaba cancano, tan waxa weeye Xasanulbasri yarwi can hada asaxaabiyi bilafdi alikhbaar, saxaabigan wuxuuba uga warinaaba lafdulikhbaarba. Can ilxasan albasriyi qaala: akhbaranii Abu Bakrata, akhbaranii Abu Bakrata can الnabiy sala allahu alayh wasalam yukhawifu allahu bihima cibaadah. Qaala alimaamu albukhaariy raximahu allahu tacaala: baabu tacawudi min cadaabi alqabri fi lkusuuf. Haadaa midkani baabu istixbaabi tacawudi, magangelka sunnayntiisii u baab yahay, min cadaabi alqabri laga magan galo, nabigu uu sunneeyey sala allahu alayh wasalam, fi lkusuuf, madoobaadka dhexdiisana ilaahay laga magan galo cadaabu lqabri.
Oo Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkanna wuxuu noogu sheegi doonaa sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam inay ahaan jirtay in wax badan Ilaahay laga magan galo cadaabulqabriga madoobaadku markuu dhaco, madoobaadku markuu dhaco. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabi can Malik can Yaxya bni Saciid, Yaxya bni Saciid wa Alansaari, can Camrata ibni Cabdiraxmaan can Caaishata zawji nabiy sala allahu alayh wasalam anna yahuudiyatan ayaa jaa'a timi tasaluhaa, xaalay wax weydiisanayso umunaa Caaisha ayay wax weydiisanaysa. Faqaalat yahuudiyaddii lahaa umunaa Caaisha waxay ku tidhi markii ay wax siisay: acaadaki illaahu, Caaishay, Allaha kaa badbaadiyo min cadaabi alqabri. Iyadii aba dul iyo cadaabulqabri haysataa, iyadii aad ducaynaysa, iyadii aa balaayo haysataa yahuudiyad ah, markaasay umunaa Caaisha u ducaynay. Fa sa'alat Caa'ishatu, Caaisha markaas waxay weydiisay radia allahu tacaala canha rasuulallahi weydiisay sala allahu alayh wasalam, ayucadabu nnaasu fii qubuurihim ay weydiisay. Oo islaanta yahuudiyadaasi saasay tiriye, oo dadka qubuurtooda ma lagu cadaabaa oo cadaabulqabri miyaa jira? Waa intaan xadiiska uusan u sheegin nabigu sala allahu calayh wasalam in cadaabulqabri uu jiro, intuusan nabigu u sheegin sala allahu calayh wasalam umuna Caaisha. Faqaala rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: caa'idan billaahi min dalik, acuudu billaahi, ilaahan magan gelay, caa'idan xaalaan magan gelayo, billaahi ilaahay aan magan gelayo, min daalika cadaabulqabriga ilaahan ka magan galuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Nasalu llaha tacaala an yajcalanaa qubuurana rawdatan min riyaadi aljanna. Uma markaa kabacdi rakiba rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuu koray sala allahu calayhi wasalam, daata khadaatin, aroor xaalad u saaxiiba, markabanuu koray, yacni daabbadaa loola jeedaa. Fakhasafat ishamsu, qoraxdii way madoobaatay. Farajaca nabigu sala allahu calayhi wasalam, dibuu u soo laabtay duxan, waqtigii barqadii. Famara rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bayna dahraaney alxujari, qolalkii, bimacnaa xujarihi aa loola jeedaa, buyuutu rasuuliillah sala allahu alayh wasalam, qolalkii guryihii nabiga sala allahu alay wasalam dhexdooduu soo maray. Uma qaama, rasuulku waa istaagay sala allahu alayh wasalam, yusalli xaaluu tukanayo oo salaatulkusuufkii. Wa qaama annaasu, dadkiina waa istaageen waraa'ahu, nabiga gadaashiisii sala allahu alayh wasalam. Faqaama qiyaaman tawiilan, uma rakaca rukuucan tawiilan, uma rafaca faqaama qiyaaman tawiilan wa huwa duuna alqiyaami alawal, uma rakaca haddana rukuucan tawiilan wa huwa duuna rukuuci alawal, uma rafaca fasajada, uma qaama faqaama qiyaaman tawiilan wa huwa duuna alqiyaami alawal, uma rakaca rukuucan tawiilan wa huwa duuna rukuuci alawal, uma qaama qiyaaman tawiilan wa huwa duuna alqiyaami alawal, uma rakaca rukuucan tawiilan wa huwa duuna rukuuci alawal, uma rafaca fasajada wansarafa. Salaaddii sidaa uga gadoomay oo ka baxay nabigu sala allahu alayh wasalam. Faqaala nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: maa iyoladii kii shaa allaahu Ilaahay uu doono an yaquula inuu yidhaaho nabigu sala allahu alayh wasalam. Wixii Ilaahay ku ilhaamiyey nabiga sala allahu alayh wasalam oo khayraad ah ayuu khudbo ku jeediyey, oo min alawaamir waalmanhiyaat, waxyaale uu dadka ka nahiyey nebigu sala allahu alayh wasalam iyo awaamir iyo cibaadaad fara badan uu khudbadii uu ku soo hadal qaaday nebigu sala allahu alayh wasalam. Uma amarahum, markaa kabacdii uu amray nebigu sala allahu alayh wasalam dadkii an yatacawaduu min cadaabi alqabri. Markii khudbadii nabigu uu jeediyey sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: cadaabulqabriga Ilaahay ka magan gala. Marka waa maxalu shaahidka Bukhaari, maxalu shaahidka Bukhaari weeyo. Markii madoobaad uu dhaco khayraadka la badinayo waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la weydiisto qof walba in Ilaahay uu ka badbaadiyo cadaabu alqabri. Qaala alimaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala: baabu duuli sujuudi fi lkusuuf. Haadaa midkani baabu istixbaabi duuli sujuud, sujuudda dhirirkeeda sunnaynteeda u baabi, filkusuufi, madoobaadka lagu sunnaynayo sujuudda in lagu dheeraado sida nabigu ugu dheeraan jiray sala allahu wasalama wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala: xadahanaa Abu Nucaym wa Alfadl bnu Dukayn qaala xadahanaa Shaybaan wa Shaybaan bnu Cabdiraxmaan alnaxwi can Yaxya, Yaxya bni Abi Kathiir alyamaamigii, can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf can Cabdillaahi bni Camrin annahu Cabdullahi bni Camr qaal: lamaa kasafat ishamsu, qoraxdu markay madoobaatay, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, xilligii rasuulka sala allahu alayh wasalam, nuudiya, waa la addimay. See loo addimay? An isalaata jaamica. Farakaca nabiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu tukaday ragcatayn, maya, farakaca wuxuu rukuucay, farakaca nabiyu, nabigu waa rukuucay sala allahu alayh wasalam, ragcatayni, laba rukuuc, labadaas rukuucoo fii sajdatin ay fii ragcatin, sajdana bimacnaa ragca loola jeeda, laba rukuucoo hal ragca ku dhex jira ayuu nabigu sala allahu alayh wasalama uu rukuucay. Uma qaama, haddana waa soo istaagay nabigu sala allahu alayh wasalam, fa rakaca ragcatayni, haddana laba rukuucuu haddana rukuucay nabigu sala allahu alayh wasalam, labadaa rukuucoo fii sajdatin ay fii ragca, hal ragca haddana ku dhex jira. Uma jalasa, markaa kabacdi ataxiyaadkii u fadhiistay nebigu sala allahu alayh wasalam. Uma julliya, waa la fayday, can ishamsi.
Qaala Abu Salama wuxuu yidhi, wa qaalat Caa'ishatu waxay tidhi radia allahu tacaala canha: maa sajadtu, ma aanan sujuudin weligay sujuudan qaddu weligay, sujuudkaasoo kaana ahaaday adwala mid ka dhirir badan minhaa min tilka sajda, sujuuddaas aan nabiga la sujuuday sala allahu alayh wasalam weli ima soo marinayt wax ka dhirir badan. Markii nabigu sala allahu alayh wasalama uu sujuudayey, habka sujuudda nabigu ugu dheeraaday, weligay sujuuddaasoo kale ima soo marinayt. Wa hada maxalu shaahid Imaam Albukhaari, maxalu shaahidka Imam Albukhaari kan weeyo, baabu duuli sujuudi fi lkusuuf, ilaa yacni heerkaas ay gaareen saxaabada nabigu sala allahu alayh wasalam inay yidhaahaan sujuuddaas oo kale nama soo marin, heerkaasuu nabigu u dheerayn jiray sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: baabu salaati alkusuufi jamaaca. Haadaa midkani baabu istixbaabi salaati alkusuuf, salaati alkusuuf sunnaynteedu uu baab yahay, jamaaca fii jamaaca lagu tukado. Haddana Imaamu Albukhaari baabkan haddana wuxuu noogu sheegi doonaa inay sunno tahay salaatulkusuuf in laysku jamaacaysto, in laysku jamaacaysto saasay ku ajir badan tahay oy ku fadli badan tahay, oo nabiguna uu jideeyey sala allahu alayh wasalam. Wa sallaa Ibnu Cabbaas waa tujiyey lahum dadkii ma'muumiinta ahaa fii sufati Zamzam, ceelkii Zamzam balbaladiisii. Wakhtigii hore balbalaa ka dul dhisnaan jirtay ceelka Zamzam, hadda waxaasi ma jiraane, balbaladaasuu ku dujiyey salaatulkusuuf. Marka wuxuu u deliishaday aharkan Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala, jamaacaw Cabdullah bn Cabbaas halkaasi Zamzam waxay ku tukadeen salaatulkusuuf iyagoo jamaaco ah. Wa jamaca Caliyu bni Cabdillaahi bni Cabbaas, Caliyu bni Cabdillahi bni Cabbaas jamaca maydin shiday jamaca bisu dhigmiya waxa u shiday ma jiraan ya dadku shidmiya ya sharaxa ka fiiriy bal hadduu meel qabto irshaad muxuu leeyahay matniga shaashaadiga ma shiray ya hoos muu ka sheegay. Qowluhu wajamaca Caliy bni Cabdillahi bni Cabaas lam aqif calaa atharihi hada mawsuula. Wa sallaa Ibnu Cabaasin lahum fii sufati Zamzam wa jamaca Caliyun, Cali waa u jameeceeyey Caliyu bni Cabdillaahi bni Cabaas. Tusbal irshaad saalka duu sharaxa qabtay fiirin. Jamaca bitashdiid ilmiim fi lyununiyati bitakfiif. Jamacadaasaan ku wadaynaa, jamaca waa u jameeceeyey, waa u jameeceeyey, jamaca tashdiid ilmiim. Wa jamaca waa u jameeceeyey Caliyu bni Cabdillaahi bni Cabaas, waa Cabdullahi bni Cabaas wiilkiisii almacruuf bisajaad bikahrati sujuudihi, sajaaday culimmadu u bixiyeenoo sujuuddiisaa badnayd. Wa kaana yusallii kula yowmin 1000 ragca, maalin kasta 1000 ragcuu tukan jiray Caliyu bni Cabdillaahi bni Cabaas. Isaguna dadkii waa u jameeceeyey salaatulkusuuf, jamaacuu ku dujiyey. Yani waxyaalaha cajaa'ibta leh waxaa ka mid a hadda sheekhan Caliyu bni Cabdillaahi bni Cabaas, Cabdullahi bni Cabaas wiilkiisii sidaasuu u cibaado badnaa, sajaadaa la yidhi. Haddana waxaa la yidhi wuxuu dhalay Safaax. Safaax ninka dhalay waa isaga ninkii Safaax loogu magac daray, alladii asasa alxukuumata Al-Cabbaasiya, xukuumata Al-Cabbaasiya ninkii aasaasay oo afgembiba ku sameeyey xukuumadii Umawiyiintii isagaa dhalay. Marka wiilkiisiina wuxuu noqday Safaax, isagii sheekhiina wuxuu noqday Sajaad. Marka ilaah awoodda hadda iskale subxaanahu wa tacaala. Wa jamaca Caliyu bni Cabdillaahi bni Cabaas. Caliyu bni Cabdillahi bni Cabaas culimmadu waxay yidhaahaan waa jaddu alxukuumati Al-Cabbaasiya, xukuumati Al-Cabbaasiya awowahood Caliyu Cabdillahi bni Cabaas, isagaaba ku abtirsadaan yani Cabaasiyiinta o dhanba. Wa jamaca Caliyu bni Cabdillaahi bni Cabaas wa sallaa Ibnu Cumar, isaguna waa dujiyey, bimacnaa binaasiya meesha ugu jirta, binaasi isaga soo qadar. Wa sallaa Ibnu Cumar asna wuxuu dujiyey salaatulkusuuf binnaasi, daduu isaguna salaad jamaaca. Intaasoo aathaar ah sheekhu wuxuu u soo deliishaday sida fadliga badan inay tahay salaatulkusuuf in jamaaco lagu tukado. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Cabdullahi bni Maslamata Alqacnabi can Maliki can Zayd bni Aslam Almadani can Caطaa'i bni Yasaar Almadani can Cabdillahi bni Cabaas qaal: in khasafat ishamsu, qoraxdii madoobaatay calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, fasallaa rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuu tukaday sala allahu aleyh wasalam, faqaama wuu istaagay rasuulku sala allahu aleyh wasalam qiyaaman, qiyaamkaasoo dawiilan dheer, qiyaamkaasoo naxwan la mida min qiraa'ati suurati albaqara, suurati albaqara akhrinteedii qadar la mida ayuu taagnaa nabigu sala allahu aleyh wasalam. Uma rakaca, nabigu waa rukuucay sala allahu aleyh wasalam rukuucan dawiila. Uma rafaca, madaxiisii kor u soo qaaday nabigu sala allahu aleyh wasalam, faqaama qiyaaman dawiila.
Wa huwa qiyaamkaa dawiilka duuna alqiyaami alawal. Huma rakaca rukuucan dawiila wa huwa duuna rukuuci alawal. Huma sajada huma qaama qiyaaman dawiila wa huwa duuna alqiyaami alawal. Huma rakaca rukuucan dawiila wa huwa duuna rukuuci alawal. Huma rafaca faqaama qiyaaman dawiila wa huwa duuna alqiyaami alawal. Huma rakaca rukuucan dawiila wa huwa duuna rukuuci alawal. Huma sajada huma insarafa. Waqad xaaluu salaaddii ka baxay nebigu sala allahu alayh wasalam tajallat ishamsu, qoraxdiiba ay faydantaba. Faqaala nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illah laa yaksifaani limowti axad walaa lixayaatihi, faidaa ra'aytum dalika alkusuuf fadkuruu llaha. Ilaahay xusuu yidhi, dikriga Ilaahay badiya. Qaaluu waxay yidhaaheen: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ra'aynaaka waan ku aragnay tanaawalta xaalad soo qaadatay shay-an shay fii maqaamika xaalad ku suganta, meeshii salaadda aad nagu tujisay adigoo ku sugan waxaanu ku arkaynay gacanta adigoo inta meel la aaday wax uun soo qabsaday, ee maxay ahaayeen, rasuulka Ilaahay? Uma ra'aynaaka waan ku aragnay kackacta xaalaad gadaal gadaal u soo degtay, rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: innii anigu ra'aytu ljannata, jannadii aan halkan ku arkay, fatanaawaltu waxaan ka soo qaatay cunquudan, laan miro ah, laan miro ahaan ka soo qaatay uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Walow asabtuhu, cunquudkaas haddaan asiibi lahaana, la akaltu minhu, cunquudkaa xaggiisa waad ka cuni lahaydeen maa muddadii baqiyat dunya, adduunya intay baaqi idinla tahay. Marka culimmadu waxay ishkaal geliyeen fatanaawaltu cunquudan iyo walow asabtuhu soo isma burinayaanoo dee nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi laantii waanba soo qaatuu yidhiye, maxaa loola jeedaa walow asabtuhu? Waxaa loo badan yahay in lagu kala leexiyo, lagu fasiro fatanaawaltu cunquudan bimacnaa akhada linafsihi, nabigu naftiisa u soo qaatay sala allahu alayh wasalam cunquudka. Walow asabtuhuna nabigu wuxuu ula jeedaa sala allahu alayh wasalam bimacnaa low akhadtuhu lakum, adinka dartiin kan anaa dartay u soo qaatay, laakiin adinka dartiin haddaan u soo qaadi lahaa la akaltu minhu, waad cuni lahaydeen maa muddadii baqiyati dunya, inta addunya ay baaqi tahay. Wa uriitu naara, naartiyaa lay tusiyey yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, maqaamkan aan taaganahay laygu tusiyey. Falam ara, ma arkin mandaran fiirin, mandarkaasoo kalyowmi mithla alyowmi maanta la mida qadu weligay, mandarkaasoo afdaca ka dhibaato badan oo ka shiddo badan naartii. Wara'aytu waxaan arkuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam akhara ahliha, naarta ahalkeeda kuwa ugu badan annisaa, dumarkiina yihiin. Qaaluu waxay yidhaaheen: bima, sababtee, yaa rasuula Allahi, rasuulka ilahi, sababta dumarku ay naarta ugu badan yihiin maxay yihiin? Qaala wuxuu rasuulku sala allahu alayh wasalam: bikufrihinna, bisababi kufrihinna, jisaariddooda sababteed. Waa jisaarid badan yihiin oo nicmada kama shukriyaan, nicmada kama shukriyaan. Qiila waxaa la yidhi: yakfurna billaah, ma Ilaahay ku kufriyaan, sidaas miyaad ula jeedaa, rasuulka Ilaahayow? Qaala wuxuu rasuulku sala allahu alayh wasalam: yakfurna waxay ku jisaaraan alcashiira, ninka qabay ku jisaarayaan. Wa yakfurna waxay ku jisaaraan alixsaana, ixsaan haddii loo sameeyana ma ka mahad celiyaan. Low axsanta ilaa ixdaahunna, islaamaha middood haddaad ixsaan u samayso addahra, sanadkii kullahu kula dahri, huma ra'at minka adiga ay shay-an wax uun ay kaa aragto oo maalin xoogaa ay wax kaa xumaadaanood simbirrixato, qaalat waxay leedahay: maa ra'aytu minka khayran qaddu, weligayba wax khayra kuguma arkin, weligay wax khayra kuma arkin. Saasay u jisaarayaanuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka tani waxay deliil u tahay, xadiiskan wuxuu deliil u yahay yacni jisaarka iyo kufraanu nicma sababun lidukhuuli naar, nicmadoo lagu jisaaro oon laga mahad celin inay sabab u noqonayso qofku in naarta Ilaahay uu geliyo, walciyaadu billah. Qaala alimaamu Albukhaariy raximahu allahu tacaala: baabu salaati الnisaa'i maca arijaali fi lkusuuf. Haadaa midkani baabu istixbaabi salaati الnisaa, haweenka salaadoodii sunnaynteedii ayuu u baab yahay, maca rijaali, ragga micigooda inay ku jameecaystaan ay la xirtaan la sunnaynayo, fi lkusuuf, madoobaadka dhexdiisana lagu sunnaynayo. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkanna wuxuu inoogu sheegi doonaa inuu nabigu sunneeyey sala allahu calayh wasalam haweenkuna inay ku jamaacaystaan ragga salaadda madoobaadka, salaatulkusuuf inay ragga ku jamaacaysanayaan furaaddaa uma tukanayaan, kali kali iyaguna uma tukanayaane, masjidka iyo meesha lagu oogayo salaatulkusuufka oo lagu tukanayo halkaasay imaanayaan, waana madhabuljumhuur. Amaa Sufyaanu Thawri isagu wuxuu qabi jiray yusalliina furaada, islaamaha waxaa loo sunneeyaa salaadda madoobaadka inaysan jamaacaysan oo kali kali ay u tukadaan, taasaa loo sunneeyaa, saasuu Sufyaanu Thawri laga soo guuriyey. Laakiin madhabuljumhuur waxaa weeye inay jamaacada iyagana ay ka qayb qaadanayaanoo nabigu u sunneeyey sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qaala akhbarana Malik can Hishaam ibni Curwa can imra'atihi, haweenaydiisii Faadimata bint Lmundir, in adeerna way ahaayeen, in badan soo qaadanay, can Asmaa binti Abi Bakrin radia allahu tacaala canhuma annaha Asmaa qaalat waxay tidhi: Ataytu Caaishaan u imid, radia allahu tacaala canha, zawja nabiy sala allahu alayh wasalam, xiina waqtigii khasafat ishamsu, fa idan waqtigii annaasu dadkuba qiyaamun way taataagan yihin, yusalluuna xaalay tukanayaan. Wa idan hiya umuna Caaishana qaa'imatun way taagantaha, tusallii xaalay tukanayso. Faqultu waxaan idhi: maa linnaasi, dadka maxaa u sugnaaday? Fa ashaarat Caaisha biyadiha, gacanteeday, ila asamaa, samaday gacanta ku taagtay. Wa qaalat waxay tidhi: subxaana Allah. Faqultu markaasaan waxaan idhi: aaya miya? Aaya kowniya miya? Aayad kowniyahoo tusinaysa awoodda Ilaahay miya? Fa ashaarad markaasay ishaartay umuna Caaisha, ey nacam, haah, aayad kowniya waa ishaara haddii salaadii ku jirtaa, nacam ma dhehayso, madaxa wey. Ey nacamtu waa tafsiirkii, yacni waa tafsiir min bacdi ruwaad weeye maane, madaxa un bay saas tiri iyada. Nacam haddii dhihi lahayd la badalati salaa, salaaddi waa buri lahayde. Fa ashaarad iyadaa ishaartay, ay nacamay ishaartay. Qaalat markaasay waxay tidhi, qaalat waxay tidhi Asmaa: faqumtu waan istaagay, xataa tajallaani alghashyu, ilaa miir daboolkii iga daboolay, bimacnaa muqadamaat alghashyiyaa loola jeedaa, horena aan u soo qaadan. Fajacaltu waxaan gudagal asubu fowqa ra'sii, madaxayga dushiisa, almaa biyo inaan ku shubo. Falama insarafa rasuulullah, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam salaaddii markuu ka baxay, xamid allaha wa athnaa calayhi, uma qaala wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam: maa min shayin, shay ma jiro, shaygaasoo kuntu aan ahaa lam arahu, shayga inaanan arkin, ilaa haddaanan arki jirin, qad xaqiiqa ra'aytuhu shaygaa fii maqaami haada, maqaamkaygan kan ahaan ku arkay, xata aljanna wannaar waan arkuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Walaqad uuxiya ilaya, waxaa la ii waxyooday, annakum idinka tuftanuuna, in laydinku jarribayo, fi lqubuuri, qubuurta dhexdeeda, mithla fitnati masiixi dajaal aw qariiban, ama wax u dhow min fitnati dajaal, ama fitnada dajaal wax u dhow laydinku jarribayo qubuurta dhexdeeda. Laa adri, ma ogiid, ayatumaa, labadaas midii, qaalat Asmaa, Asmaa ay tiri, oo Asmaa middii ka warinayso, Faadimatu bintulmundir ayaa dhahaysa hadalka. Yu'taa waxaa lala yimaadaa, axadukum midkiinaa loo yimaada, fa yuqaalu lahu, axadka waxaa lagu leeyahay: maa cilmuka, cilmigaagu muxuu yahay, bi hada kan aad ku cilmi leedahay, kaasoo arrajuli ninka. Fa ama almu'min aw ilmuuqinu, ama midkii Ilaahay yaqiiniyey, laa adri, ma ogi, aya daalika kiyaaskii qaalad Asmaa ay tiriye. Fayaquulu muuminku wuxuu leeyahay markii qabriga su'aashaa lagu weydiiyo: Muxamedun weye rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, jaa'anaa wuxuu noola yimid bilbayinaati, xujooyin cadcad, iyo walhuda, faajabnaa waan ajiibnay, wa aamanaa waan rumaynay, watabacnaa waan raacnay. Fa yuqaalu lahu, muuminkii waxaa lagu leeyahay: nam hurud, saalixan xaalaa tahay qof wanaagsan, faqad calimnaa waan ogaanay, in kunta inaan ahayd la muuqinan mid yaqiiniya. Wa ama almunaafiqu, ruuxa munaafiqa, aw ilmurtaaba, midkii shaki, laa adri, ma ogi, ayatahumaa labadaas midii qaalad Asmaa, Asmaa ay tiriye. Fayaquulu wuxuu leeyahay kii munaafiqii wuxuu leeyahay: laa adri, ma ogi, samictu naasa, dadkaan maqlay, yaquuluuna xaalay shay-an, wuxuun iska leeyihiin, waxbay iska dhadhahayeen dadka, faqultu anna shaygaas ayaan iska idhi. Nas'alu llaha tacaala an yuhabbitana wa yuwafiqana lisu'aal. Yuthabbit allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit, Allah nagu daro. Qaala alimaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala: baabu man axaba alcataaqata fii kusuufi shams. Haadaa midkani baabu man shaksigii u baab yahay, shaksigaasoo axaba jeclaystay alcataaqa, bimacna alcidqigii ula jeedaa sheekhu, xurayn jeclaystay, fii kusuufi shamsi, qoraxda madoobaadkeedana ku jeclaystay inuu wax xureeyo. Imaamu Albukhaari baabkan iyo tarjamadana wuxuu noogu sheegi doonaa nabigeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu jideeyey in addoomanka la xureeyo xilliga kusuufu shamsi. Haddii xilligan addoommo ma jiraane, waa xilligii addoommadu jiri jireen ula jeedaa nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala: xadahanaa Rabiicu bnu Yaxya Albasriy qaala xadahanaa Zaa'idatu bnu Qudaama can Hishaam, Hishaam ibnu Curwa ula jeeda, can Faadimata can Asmaa qaalat waxay tihi Asmaa: laqad amara annabiyu sala allahu alayh wasalama bilcataaqati fii kusuufi shamsi. Qoraxda madoobaadkeeda wuxuu amray nabigu sala allahu alayh wasalam, cataaquu amri jiray in addoommada la xureeyo, saasuu nabigu amri jiray sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala: baabu salaati alkusuufi fi lmasjid. Haadaa midkani baabu istixbaabi salaati alkusuuf, salaada madoobaadka sunnaynteedu u baab yahay, filmasjidina lagu sunnaynayo, oo waxay ku fadli badantaho lagu sunnayn masaajidka dhexdiisa in lagu tukado, saasuu nabigu samayn jiray sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadahanaa Ismaaciil, Ismaaciil bni Abi Uways qaala xadathanii Malik can Yaxya bni Saciid can Camrata, Yaxya bni Saciid Alansaari wey markaas, Yaxya bni Saciid Alansaari, wain ataa can Anasin aw Camra fadaka alansaariyu imaamu alkhibra, can Camrata binti Cabdiraxmaan can Caaishata radia allahu tacala canha ana yahuudiyatan jaa'at tas'aluha faqaalat: acaadaki illaahu min cadaabi alqabri. Fasa'alat Caaishatu rasuula allahi sala allahu alيh wasalam: ayucadabu annaasu fii qubuurihim, miyaa lagu cadaabaa? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam: caa'idan billahi min dalik. Uma rakiba rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam, xadiiska haddaan soo marnay, daata khadaatin markaban fakasafat ishamsu farajaca duxan, famara rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam bayna dahraanay alxujar, uma qaama fasallaa wa qaama annaasu waraa'ahu faqaama qiyaaman dawiilan.
Uma rakaca rukuucan dawiila, uma rafaca faqaama qiyaaman dawiila wahuwa duuna alqiyaami alawal, uma rakaca rukuucan dawiila wahuwa duuna arukuuci alawal, uma rafaca fasajada sujuudan dawiila, uma qaama faqaama qiyaaman dawiila wahuwa duuna alqiyaami alawal, uma rakaca rukuucan dawiila wahuwa duuna rukuuci alawal, uma qaama qiyaaman dawiila wahuwa duuna alqiyaami alawal, uma rakaca rukuucan dawiila wahuwa duuna rukuuci alawal, uma sajada wa huwa duuna sujuudi alawal, uma insarafa, salaaddii uu ka baxay rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu yidhi: maa shaa allahu, inta Ilaahay uu doono, an yaquula, inuu yidhaaho, min alawaamir waalmanhiyaat. Uma amarahum, dadkii nabigu wuxuu amray sala allahu alayh wasalam, an yatacawaduu min cadaabi alqabri, inay Ilaahay ka magan galaan. Acaadana allahu.